Waxaa la yidhahdaa Salaad Axmed Caynte, Xildhibaan Salaad Axmed Caynte, doonaya inuu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo booskiisu hadda bannaan yahay. Mudanayaal, aniga waxaan ku dhashay Soona Ceelbuur, sidaad iiga warqabtaanba.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulle Axmed, ku dhashay koonfurta tuulada Bargaan oo 75 kilomitir xagga badda ka xigta degmada Ceelbuur 1969-kii.
Anigoo ah Mudane Aadan Xaaji Xasan, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ku dhashay magaalada Ceelbuur 1965-tii. Waxaan dugsiga hoose dhex uga baxay magaalada Ceelbuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta badan ee halka fadhiya, saxaafadda, guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee baarlamaanka Galmudug, ciidamada, saraakiisha iyo marti sharafta kale ee fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah maantay inaan hortiinna u taaganahay inaan idinla hadlo, anigoo idinka codsanahaya inaad codkiinna ay siisaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaa la yidhahdaa Salaad Axmed Caynte, Xildhibaan Salaad Axmed Caynte, doonaya inuu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo booskiisu hadda bannaan yahay. Mudanayaal, aniga waxaan ku dhashay Soona Ceelbuur, sidaad iiga warqabtaanba. Ceelbuur waxaan ku gaaray muddo 9 jir, 12 jir. Waxaan u wareegay Xamar. Xamar ayaa waxbarashadii ka bilaabatay. Waxaan ka baxay dugsiga sare, sida aad CV-gayga adinka ruuxuuna aad ku arki doontaan. Waxaan ka mid noqday ciidamada qalabka sida. Qarsoodi aniga maaha, ina caddaan bay ahayd, si cad baan uga mid ahaa ciidamada qalabka sida oo aan u shaqaynayay militarigii Soomaaliya waaxdiisa muqaabalaadka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maantay waxaan ku gaaray darajada mijir ayaan ku gaaray ciidamada qalabka sida. Waxaan ka shaqeeyey qeybaha militariga intooda badan iyo gaasaskooda iyo saldhigyadooda madaxa bannaan inta badan waan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka shaqaynayaa qaybtan muddo aada u badan. Qaybahan ka shaqaynayay oo anugu cumriga dheeraa baa qaybtaani ka mid tahay. Waxaan aqaanaa deegaanka Galmudug, shacbiyadda degta, dhaqan iyo dabeecad iyo hayb siday u kala degaan aad baan u aqaanaa, taasoo aanu adeegsan doono arrinka ah dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo isku xirka deegaanada. Walaalayaal, xildhibaano, mudanayaal, maanta haddaa codkiina siisaan, waxaan ku hogaami doonaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug jidkii uu dhowr sano ka hor uu qaaday Jidaan ahayn oo ah midka laga sugayo inuu qaado sinaan, cadaalad iyo sharciga oo uu siday tahay u ilaaliyo. Waxaan ku dadaali doonaa xasilooni siyaasadeed. Waxaa dib noo ragaadiyey waxaa weeye xasarad siyaasadeed. Xasiloonida siyaasadda aad baan u ilaalin doonaa haddii Alla idmo. Ma dhici doonto buuq iyo isqabqabsi, ma noqon doono buris loo adeegsado Galmudug in lagu burburiyo, ma noqon doono. Waxaan noqon doonaa inaan Galmudug kii hormarin lahaa inaan noqdo baarlamaankiisa iyo siyaasaddiisaba. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u xoreynta deegaanada la haysto. Ma ahaan doono kuwo cadowga deris la ah ama cadow la noolo ah haddii Alla idmo. Anugu adeegsanaya sharcigu sida uu qabo, kuna cadin doonaa dowladda inay wax ka qabato dib u xoreynta. Waxaanu ka shaqayn doonaa habka loo dhisi lahaa ciidamada loona horumarin lahaa, iyagoo aanu kula xisaabtami doono inay helaan xuquuqdooda runta ah. Waxaan ka hadlaya ma noqon doonaan waxaan halkan aan codin kaga dalbade, waxay noqon doonaan mid aan u howlgalo si sax ah aan uga howlgalo. Mudanayaal iyo marweyin, arrimaha aan soo sheegay haddii aan fulin waayo, waxaan noqon doonaa mid iska dhiga xilka. Mid xilka iska dhiga oo adinka aad u dhiibateen, adinka aad u dhiibateen waa ammaano, ammaanada ii dhiibateen waa idinku soo celin doonaa. Haddaan sida aan u tilmaamahayo aan u fulin waayo, adinka ayaan dib idinkugu soo celin doonaa si aad haddana u doorataan mid jidkaas jidaan ahayn idinla qaado. Mudanayaal, haddaad codkiina ay siisaan, baarlamaanka Galmudug ma ahaan doono mid xasaanad magacuyaara sita. Wuxuu noqon doonaa mid xasaanadiisu ay sax tahay, si saxa ugu shaqeeya, si saxana ugu faana bay noqon doona. Ma noqon doono mid xasaanadiisu ay warwar ay ku jirto, ma noqon doono kaasi. Xasaanad magacuyaara ma qaadan doono. Wuxuu u shaqayn doonaa si kubtati ah, isagoo gudanaya waajibaadyadiisa shaqo ee sharcigu farayo. Matalaadda ay matalaanayna shacbiyaddooda ay noqon doonaan mid ay isku hadleeyaan. Wuxuu heli doonaa xuquuqdiisa aasaasiga ah, mushaarkiisa, daryeelkiisa iyo muxuu ahaa baahidiisa haddaad codkiina ay siisaan. Mudanayaal iyo marwooyin, adinkoo mahadsan, waxaan maanta halkan idinkaga taagnahay hortiinna codkiinna inaad ugu aamintaan, inaad codkiinna ugu aamintaan. Waa ammaano codkiinnu inaad ugu aamintaan baan idinla hortaagnahay. Aadaadna mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Allah tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Waqaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, xildhibaanada, guddiga doorashada, murashaxiinta, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafka kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamayaa waxaa la isku salaamo waxa ugu fadliga badan, taasoo ah salaamta islaamka walmuslimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda haadihi taxiya, haddaan idinkaga warramo taariikh nololeedkayga, waxaan ahay Soomaali, Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulle Axmed, ku dhashay koonfurta tuulada Bargaan oo 75 kilomitir xagga badda ka xigta degmada Ceelbuur, 1969-kii. Waxbarashadeedu waxay ahayd Qur'aanka waxaan ku bartay soonihi aan ku dhashay. Ka bacdi waxaan u wareegay magaalada Muqdisho, halkaasoo waxbarashadeeda maadiga iyo diiniguba iiga bilaabatay. Waxaan leeyahay shahaado jaamacadeed heerka labaad u dhiganta shareecada Islaamka. Waxaan leeyahay shahaadada dugsiga sare 15 May. Haddii aan idiin sheego khibraddayda, waxaan leeyahay in ka badan 30 sano oo khibradda maamulka ah, waana sida tan soo socota. Maarso 29-ka Maarso, 26-da Maarso 2018-ka ilaa hadda waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. 1996-dii ilaa 2018-ka waxaan ahay madaxa mu'asasada Sheekh Ismaaciil Muqdisho. 1996-dii, 93-dii ilaa 96-dii waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Ahlusunna Waljamaaca ee Muqdisho. 1994-tii ilaa 96-dii waxaan ahay macallin luqadaha Carabiga, luqada Carabiga, iskuullada Sahan iyo Baqdaad, Muqdisho. 1983-dii ilaa 93-dii waxaan ahay xubin ka mid ah Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Maarso ilaa Nofembar 92-dii waxaan ahay maamulaha xarumihii quudinta ee abaartii Cagabar. Haddaan idiin sheego waxyaalaha aan doonayo, marwayayaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado anigoo ah Ismaaciil Cabdulle Axmed, kana mid ah xubin golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u taaganaha maanta xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal, haddaad ii doorataan xilkan, waxaan ballan qaadayaa in aan idinku hoggaamin doono sida danta dalka, dadka iyo diinta Islaamka ay ku jirto. Anigu waxaan noqon doonaa, haddii Alla idmo, shakhsi ka shaqeeya nabadda, horumarinta deegaanka, kuna shaqeeya taladiinna mar walba, anigoo aan doonayn inaan noqdo keligii taliye dictatori oo ku shaqeeya mar walba waxa aad jeceshihiin oo shacabka uu jecel yahay uu doorto, anigoon dhihi doonin weyshaada waraabso, weylaha kale waxba kaama gelin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka shaqaynayaa, haddii Alla idmo, sidii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug anu horumarin lahaa, u tayayn lahaa aqoonta xubnaha golaha shacabka, iyadoo aan u raadin doono seminaaro aqoon kororsi dalka gudihiisa iyo dibiddiisaba. Qodobka labaad, mudanayaal, waxaan doonayaa in aan noqdo guddoomiye u naxa, ka damqada, u istaaga danaha shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan doonayaa in aan ka shaqeeyo dib u heshiisiinta ku aadan heer caasimad, heer degmo ilaa heer tuulo. Sidaad og tihiinba, Galmudug afar qaybood, afarta dhinac waxaa naga xiga dhinaca koonfur, waxaa naga xiga walaalahayna Hirshabeelle. Dhinaca waqooyi waxaa naga xiga Walaalaheenna Puntland. Dhinaca galbeedka waxaa naga xiga dowladda Etoobiya, dhinaca bari waxaa naga xiga badweynta Hindiya. Intaas dadka jooga waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, sidii la isugu xiri lahay, sidii loo walaalayn lahay, sidii maaragtay amnigooda iyo waxqabadkooda iyo maaragtay wax loogu qaban lahay oo si daacada loogu shaqayn lahay, midnimo iyo cadaalad iyo walaalnimo. Mudanayaal, waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, wanaajinta xiriirka u dhexeeya madaxda sare iyo baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa in aan ka shaqeeyo horumarka shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambayntii, waxaan idinka rajaynayaa inaad aqbashaan codsigayga iguna aamintaan xilkaas, anigoo ku shaqayn doona insha Allahu midnimo, cadaalad, kalsooni iyo wada tashi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Bismillaah wasalaatu ala bismillaah. Dhammaantiin waan salaamay, mudanayaal iyo marweyn. Guddoonka baarlamaanka Galmudug, mudane Xareed Cali Xareed iyo mudane Maxamed Sheekh Axmed Maalin, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh ee baarlamaanka sharafta leh, qeybaha kala duwan ee hoolka ku sugan, sida ciidamada amniga, bada saxaafadda, dadweynaha qeybihiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ah mudane Aadan Xaaji Xasan, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo taarikh nololeedkayga iyo waayo aragnimada shaqo. Waxaan ku dhashay magaalada Ceelbuur 1965-tii. Waxaan dugsiga hoose dhex uga baxay magaalada Ceelbuur. Waxaan dugsiga sare aan uga baxay magaalada Muqdisho. Heerka jaamacadeed ama aqoonta waxaan ku soo bartay magaalada London. Waxaan soo shaqeeyey oo aan ahaa ganacsade ku lahaa magaalada London. Waxaan ahaa waxaa company ka soo shaqeeyey telecommunication oon lahaa, oon ahaa director. Waxaan lahaa xagga ganacsiga dukaamo iyo wax lamid ah. Waxaan soo qabtay 2004, 2004-tii, magaalada Ceelbuur cisbitaalka ku yaalla oo hadda ka dhisan ayaa waxaan dhisay 2004-tii. Waa waxqabadka xaggiisa. Waxaan ahaa madaxa waaxda socdaalka ee u fadhiya 2012-kii ilaa 2015-kii magaalada Ingiriiska, London, ee kule safaarada Soomaalida. Waxaan ahaa nin ciidan ah oo ka tirsan saraakiisha booliska, laakiin waxaas waxay ahaayeen wax noo qarsoon, laakiin maanta inaan sheego waxaa keenaya waxaan soo qabtay. Waxaan ahaa cornel booliis ah. Waxaas waa shaqooyinka aan soo qabtay, dowladda soo qabtay. Tan kale, waxaa jira dadku waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadka, waxaa lagu qiimeeyaa aqoonta, waxaa lagu qiimeeyaa xaguu gaarsiin karaa dhibka waxa taagan maanta oo ka taagan Galmudug, maadaama ayadayna khuseydo. Waxaan jeclahay inaan waxyar aan ka faalleeyo arrintaa. Waxaan jeclahay aan isu sharaxay inaan wadi karo baarlamaanka Galmudug una cadaalad waxa khuseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh ee hadda aan codka kalsoonida hadday isiiyaan, waxaan u shaqayn doonaa sidan soo socota. Waxaan ku dul shaqayn doonaa baarlamaanka dastuurka iyo xeer hoosaadka u qoran baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Number 2, waxaan ku shaqayn doonaa go'aamada aan qaadanayo oo saldhig u ah, cusub u noqonaya wadatashi, dhowrista xaqa siyaasadda iyo xubin kasta Oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug uu leeyahay. Number 3, waxaan dhisi doonaa guddiyo baarlamaan sida ugu dhow oo u shaqayn doonaan wasaaradaha, ula shaqayn doonaan wasaaradaha. Number 4, waxaan ka shaqayn doonaa saddexda waajib ee xubin kasta ee baarlamaanka uu matalo dowlad goboleedka Galmudug, oo kale ah shuruudaha ilaalinta sharciga, xeerka iyo matalaadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Number 5, waxaan diyaarin doonaa sharci horumarinaya deegaanada doorashada xubin kasta ee baarlamaan ee dowlad goboleedka Galmudug, CDF, oo u shaqayn doonto sidan. Sharcigani wuxuu xaq siinayaa xubin kasta oo baarlamaan dowlad goboleedka Galmudug uu u yeesho gunno sanadeed uu ku hormariyo deegaanada doorashadooda, doorashooyinka. Number B, waxaan codsan doonaa baarlamaanka sharafta leh, hadday codkooda isiiyaan, inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan sharcigan si loo ansixiyo, maadaama uu horumarinayo deegaanada doorashada, deegaan doorashada xildhibaanku ka soo jeedo. Mas-uuliyadda ay ka dadka ugu yahay. Number 7, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa madaxweynaha, madaxda xukuumadda iyo golaha wasiirada. Waxaan wasaaradaha ku dhiirigelin doonaa diyaarinta hindi sharciyeedka si ay maamulka u noqdo mid u shaqeeya heer caalami. Number 9, waxaan hirgelin doonaa hanaanka isla xisaabtanka daaha furan iyo waajibaadka dastuuriga oo aan u taaganahay. Number 10, waxaan u taaganahay oon doonayaa rabitaanka ilaalinta himilada sharciyadda Galmudug. Waxaan wadatashi la samayn doonaa culamaauddiinka faqiga marka sharciga la samaynayo, insha Allah. Waxaan dhaqi doonaa wax kasta oo baarlamaanka Galmudug ka soo xumaaday laastii 3dii sano u dambeysay, dhibkii ka jiray iyo caqabadihii. Waxaan soo afjari doonaa khilaaf kasta ee ka jira Galmudug. Number 12, number 13, waxaan si deg deg ah u raadin doonaa xuquuqda baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug gunnadiisa. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan u wada shaqayn doonaa helitaanka documentation ama basabortka ay leeyihiin waajib xildhibaanada, insha Allah, haddii ay biraahdo. Wabillahi towfiiq.